Ma laga yaabaa in warbixin khaldan uu siiyey taliyaha nabad sugiddu, oo dabcan xaggana kuugu yimid, isla markaasina aysan door muuqdo oo muhiima ku lahayn dhiibistaada?
Ilama ahni. Taliyaha nabad sugiddu keligii go'aan ma qaadan karo. Qof Soomaali ah, heerku doonaba ha ahaado, loogu dhiibi kara cadow. Dadkaaga qof ka mida inaad dhiibto waxay la mid tahay dhammaan dadkaaga inaad bixiso. Qorshe iyo tallaabo intaa la-eg ma qaadi karo hal qofa keligii ma qaadi karo. Taliyaha nabad sugidduna waa taliyo ciidan, hay'ad hoose ah. Dad badan baa ka sarreeyey, madaxweynihii baa joogay, ra'iisul wasaarihii baa joogay, wasaaradihii baa joogay, waxaan oo dhan way joogay. Haddii ay dhici lahayd maalmihii hore oo la dhihi lahaa Gaalkacyo markaan joogay halkaasaa laga dhiibay, suuragal way noqon lahayd. Laakiin intii Xamar la i keenay, kiis wuxuu ahaa la wada ogyahay, oo Soomaalidu wada og tahay, oo dowladdu og tahay, oo madaxweynuhu og yahay, oo cid walba ay la socoto, oon ogahay madaxweynaha in erga ugu tagtay oo la ninkaa sii daa. Baarlamaanka labadiisoo golaba way ku jireen, odayaal baa ku jiray, ganacsataa ku jiray, dad eheliyaad iyo qaraabaha u tegey, wax walba way u tageen. Waxaasoo dhan wuu ka diiday. Marka Odawaaba hadda ka hor intii qola ay isku dayday inay maaragtay ka leexiyaan eedda madaxweynaha, wuxuu yidhi madaxweynuhu arrintan hadduusan ogeyn, hadduu ogaabiyo waa masiibo, hadduusan ogeynna wayba ka sii daranta, waa masiibo kale. Tallaabooyinka intaa la eg madaxweynuhu, mudane Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, madaxweynuhu marka tallaabadan intan leeg iyo qorshahan intan leeg la'aantii cid qaadi kartay ma jirto.
Cabdiraxmaan Odowaa.
Hadday dhici lahayd oo usan raalli ka ahayn, daqiiqada kadib markuu ogaaday ninka la yidhahdo ii sheeg Sambalooshe, wuu qaban lahaa, xilku ka qaadi lahaa, gaal shir u dhigi lahaa, maxkamadna uu geyn lahaa, iyo intii ku lug lahayd oo dhan tallaabadaasu qaadi lahaa, isaguna wuu badbaadi lahaa. Itoobiyana ergu uga daba tegi lahaa, dhihi lahaa: war waxa dhacay waa arrin gaf iyo khalade, dal xor ahaan nahay, saaxiib baynu nahay, noo soo celiya ninka, annagaa waddankii dowladka, hay'adahanagi garsoorka, haddii xeerarkanagi baa waddanka annaga adka, yani wax badan buu ka hadli lahaa. Marka si rasmiya inuu arrintaa isagu amarkeeda ugu dambeeyey iyo saxiixeeda lahaa shaki igagama jiro. Qofkii shaki geliyaana waa qof isku dayaya inuu dembi muuqda marada saaro oo ummadda inteeda kale aan ixtiraamaynin runtii, saan anigu u arko kiiska. Laakiin laa shaka inuu isagu mas'uuliyaddiisa inuu leeyahay.
Hagaag, Sanbaloolshe door intee leeg ka qaataa is leedahay?
Waxaan isleeyahay door firfircoon, mar taladu wax ku lahaa, mar waa laga yaabaa inuu xoogo badan oo dheeraada oo xoogo sirdoona uu leeyahay. Waxaan isweydaarsanay Etoobiya information khaldanna uu madaxda qaarkeed marmar siin karo, uu dhihi karo waa layla soo hadlay, ciidamada sidana sidan weeye, sidan weeye, aan dadejinno hawsha, aan dadejinno, culays iyo kulayl badan baa ina saaran. Waa laga yaabaa wuu la hadlahayey saraakiisha sirdoonka Etoobiya, aad bay isugu xidhnaayeen, waanan ogaaday inay saaxiibo ahaayeen. Marka cadaadis xaggaa ka imanayo inuu usoo gudbinayo mararka qaarkood waa suuragal. Dib markaan adugu waqtiyadii dambena xoge saas waaban helayay. Ta kale, ra'iisul wasaarihii xilligaa jiray, Xayla Maryan Desalegn, wuxuu si toosa ula soo hadlay ra'iisul wasaare ha Xasan Cali Khayre, si toos ula soo hadlay, sida aan ka helaya xogta qolyihii laftigoodii, si aan ka helayay dowladdo dhan ula soo hadlay, laakiin si rasmiya inuu Xasan Cali Khayre ula soo hadlay xogta waan helay. Maxaa yeelay dee muddaan hadda jooga Soomaaliya, waan imid, waa dalkaygii iyo dowladdaydii, rag badan baan iska aragnay, macluumaadyo badan baan helay. Marka inuu la soo hadlay waan ogahay. Weliba waa suuragal madaxweynahana inuu la hadlay, aad bay suuragal u tahay. Maxaa yeelay qofka la doonayana waa la yaqaanaa dhulku yahay iyo Etoobiya qiimaha aan anigu ugu fadhiyey.
Dagaalkan kula jiray iyo wakti badan bay raadinaysay. 10 milyan bay madaxa iga saartay, wax walbay saartay. Dhowr iyo 20 sanaan la dagaalamayey. Jid iyo jaha waanu kala bixin weyno, xulkeedii iyo saraakiisheedii iyo ciidamadeeda cagtaanu marino, waan fashilin, yani wax walbaa dha. Marka aniga keligee ma, aniga saaxiibada qiimahan ugu fadhinay waa naqaanay Etoobiya iyo lacagihii nala dul saaray iyo qiimahay nagu bixinaysa waan ogey. Marka bacdamaha dadki saasaa gacanta lagu hayo, cid walba in lala xidhiidhay loona aaminsan yahay waxaan inuu yahay dowlad is adkayn karta oo wakti qaadan karta wadahadal. Marka si loo dedejiyo, cid walba inuu la hadlayna waan aaminsan.
Marka xilliga uu la soo hadlayo, ma waxaa lagugu sheegay xilligii aan Xamar intaan lagaa soo dhoofin?
Maalinka u horreysay la keenayba ama maalinka ku xigtay midkood. Ha, jamca lay keenay ama jamcihii ama sabtigii midkood. Already in axaddiina go'aanka waa la qaatay, axaddii go'aankaa la qaatay. Isniintii subaxdeedii markii salaadda la tukaday waa lay kalihiyey.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa qayb.